Sidaa la socotaan, Puntland waxaa ka jira xaalad abaar ah oo soo jiitantay muddo 4 xilli roobaad ah oo 2024, 5 iyo 26 oo hadda aan ku jirno, inaynan roobabkii guga iyo dayrtaba ayna Puntland ka da'in roobab waxtar leh. Run ahaantii xaaladaasi, arrintaas roob yaridaay waxay keentay markaa abaar inay ku dhufato Puntland aada u adag. Abaartaasi waxay saameysay dhammaan bulshada ku dhaqan reer Puntland, haba ugu darnaadaane bulshooyinka nugul, qaas ahaan reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada oo ah dadka maanta ugu mudan dadka ay abaartu saameysay. Puntland abaarta ka jirta tiro ahaan waxaa lagu qiyaasayaa inay saameysay 1,300,000. Nambarka ah 1,299,150 qoys waa sii korodhay. Riboodka aan ka helayno hay'adda caalamiga ah ee ka shaqeysa sugnaanta cunnada iyo nafaqada waxay soo saadhay assessmentiyo aanu ka wada shaqeynay annaga, dowladda qaybaheeda kala duwan iyo hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha local NGOska ah. Assessmentiyo waxaa jiray muddo dheer lagu dhex jiray oo runtii xaaladda lagu qiimeynayay. Waxaa lasoo saaray 1,300,000 in ka badan inay abaartu ay tahay nambarka exact saxda ay saameysay. Waxaa jira wax la yiraahdo nidaam international oo la isticmaalo oo la yiraahdo IPC classification oo lagu qiimeeyo xaaladda sugnaanta cunnada iyo nafaqada. Classificationkaasi wuxuu lagu cabiraa shan heer. Shantaas heer, saddexda heer oo ugu dambeysa khatar bay tilmaamaan. Saddexda heer oo ugu dambe, shanta heer waxaan maraynaa heerkii afraad iyo wax lagu daray meeshaan hadda joogno, stage 4 plus. Stage shanta heer, heerka ugu dambeeya oo la yiraahdo stage 5-ka ee lagu qiimeynayo xaaladda cunnada iyo nafaqada, waxay muujinaysaa stageka shanaad waa catastrophe ama masiiba waxa loo yaqaano, oo ah abaartu inay dhimasho keento massive ah, dhimasho badan keento. Marka hadda waxaan maraynaa marka stage khataraan maraynaa, stage 4 baan maraynaa. Halkaas waa tiro ahaan xaaladda abaarta. Waxaan kaloo rabaa inaan la socodsiiyo dadweynaha reer Puntland meel kastaba ha joogaane, Puntland inay ka jirto horta abaarta halkaa maraysa. Marka labaad, waxaa kaloo jira iyagana waxaa jiri jiray taageero caalami ah oo arrimaha bini'aadantinimada iyo gargaarka la siin jiray Soomaaliya. Saa la socotaan, hay'adihii caalamiga ahaa iyo kuwii maxalliga ahaa ee ka shaqayn jiray arrimaha bini'aadantinimada, hoos u dhicii dhaqaalaha dunida ku yimid iyo isbedeladii dunida waxay saameeyeen arrimaha gargaarkii bini'aadanimada, mashaariicda arrimaha gargaarkii bini'aadanimada. Waxaa hadda boqolkiiba ay dhaheen waxaa la siinayaa gargaarka wax 25 iyo wax ka hooseeya. Taas marka halkaas gargaarkii lagu xisaabtami jiray, Ilaahay baa gargaar leh, oo hay'aduhu ay bixin jireen, meesha waa ka baxay. Marka waxaa soo baxday qabri iyo ninkiisa loo kala tag xaalad la yiraahdo. Dowladda Puntland iyo dadweynaha Puntland maanta waxaa horyaala sidii wax loogu qaban lahaa dadka ay abaartu saameysay iyo xoolaha, laisuna garab taagi lahaa samata bixintooda. Dowladdu waxay markaas ilaa iyo bishii November waxaa jiray abiilkii madaxweyne ku-xigeenku diray ee madaxtooyada ka soo baxay iyo golaha xukuumadda. Isla markiiba urgent, si deg dega, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu dhisay guddi abaarta ka jawaabaya Oo hadda wasiirada iyo shiikha nala fadhiya madasha, intayadan madasha joogna aanu ka mid nahay. Guddigii dhaqaalaha, guddigii wacyigelinta iyo guddigii iskudubaridka, saddexdii guddiba si toosa ayay shaqadii u gudagaleen. Baahiyaha marka la fiiriyo, baahida koowaad ee abaarta iyo baahida labaad iyo baahida saddexaad waxaa weeyaan, baahida koowaad waxaa weeye waa biyaha, baahida labaadna waa cunada dadka, baahida saddexaadna waa cunada xoolaha, calafka. Saddexdaasaan waxaan ka dhiganay saddexda baahiyooda waaweyn. Laakiin meelaha ay abaartu saameysay intaa keliyaba ma ahane. Abaartu waxay saameysay caafimaadkii, waxay saameysay waxbarashadii, waxay saameysay dhammaan qeybihii kale oo dhan bay saameysay. Marka kuwa kale bal ha dambeeyeena, hadda waxaan ku jirnaa badbaadinta nafta iyo dunyadaan ku jirnaa. Muddadaas maadaama biyuhu ay priority noo ahaayeen, saddexdii guddi, guddigii dhaqaalaha shaqadiisii waa ku jiraa, guddigii wacyigelintuna waa ku jiraan shaqadoodii. Waxaanu waqtigaas intaas muddadaas sameynay biyo dhaamintii baa laga bilaabay, ayadoo laga dhaamiyey deegaanada Puntland biyo gaaraya 7000 oo booyadood oo biyo ayaa la dhaamiyey. Qeybna ay hadda deegaanadii si toosa looga dhaaminayaa, qeybna maalmahan maanta iyo beri iyo shalay iyo ay bilaabanayeen. Waxa weeyaan maalinba degmo laga furayaa biyo dhaamiska. Ajandaheenu maanta marka waxaa weeyaan inaanu marka awareness-kii iyo wacyigelintii iyo mataqaanaa in xaaladii aan la wadaagno dadkeena Puntland ee xaaladda aan wax badan kala socon. Runtii Sheekh Cabdinaasir waa u mahad celinayaa inuu meelo badan oo qurbaha ka mida uu la xiriiray, uu dadkii wargaarsiiyey. Sidaasoo kale waxaa loo bahaya in dadka la wargeliyo oo yacni la ogeysiiyo inay xaaladda kasoo qayb galaan samafalka iyo gargaarka iyo ka jawaabidda abaarta. Qof kasta oo reer Puntlandna waajib baa saaran, booskiisana waa bannaan yahay, waana loo baahan yahay inuu soo buuxiyo. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Fariinteenna, baaqeena ku aadan arrimaha qurba joogta waxaa noo qaabilsan Wasiir Faarax Cusmaan, dabcan isagaan siin doonaa. Marka waxaa la doonayaa qof kasta oo reer Puntland ah inuu isu xilqaamo, isu taago, hadduu xataa dhaamin karo hal jirgaan oo biyo ah, xataa hadduu iibin karo hal kiisha oo raashina waa loo baahan yahay, hadduu bixin karo $1 waa loo baahan yahay, booskiisa waa u bannaan yahay. Marka wadajir dowladdii iyo shacabkeenna wadajir unbaan dadkeena ku badbaadsan karnaa. Waxa weeyaan qof kastoo reer Puntland oo kasoo qaybgal badbaadinta dadkeena iyo xoolaheenna abaartu saameysay. Abaartana Ilaahay subxaana watacaala ayaa naga saari karaya, insha Allahu. Waxaan Ilaahay ka baryeynaa in abaarta Alla naga saaro, laakiin inta ka horeysa aanu isu taagno sidaan u badbaadin lahayn dadkii xoolaha. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.